Barbarooni ma wala soo dhoofi karo, qoyaan uu noqonaa, laakiin sidii sabarsaanta iyo qajaarka hadda waa tacbanaa. Waxaan ka tacbanaa meel la leeyahay beerta nabadda iyo maxaa la dhahay meeshaan ii sheeg Dayniile iyo ay ka baxaan, annagoo samays qurux badan, asoo qurux badan. Waxaan kasii jeclaan lahay beerahan inay sidaasoo kale ay noogu sii baxaan. Wax diyaarad lagu soo saaro raqiis kuguma imaanayo, waa qaali inay kugu timaadaa. Laakiin hadda waxaan jeclaan lahay waddankeeni in wax naloo qabto, beerihii la tacbo. Beerihii ani hadda beer ma lihi, laakiin suuqa kasoo iibsadaa maho.
Wax dibad laga keena weligii maanan isticmaalin.
Maxay ku kala duwan yihiin aad is leedahay haddii aad yacni waraysato dadka isticmaalay? Maxay ku kala duwan yihiin dhadhan ahaan? Ma ka duwan tahay tan gudaha dalka?
Haa, aad iyo aad. Taas waa tanaa dhadhan fiican, tanaan dhadhankeeda zaa'id uu yahay, borotiinkeeda uu fiican yahay. Taas waa xoogaa sheeg dhadhan saasa ma laha badanaa, sida cambaha oo kale. Hadda macaan uu yahay keena, cambaha kale dhadhanaan waa markuu biseel yahay xitaa waxaa umalaysaa inuu korkiis jirkiis markaa aragtid inuu fiican yahay oo macaan uu yahay. Haddaa gudihiis fiirisani wuxuu yahay dhanaan. Wax isku mid maaha, isku soo dhawa.
Waayahay.